Shirkadda isu socodka gaadiidka ee Bari iyo Galbeed ayaa macaamiisha kala duwan ee sida tooska ugu xidhan shirkadda waxay ugu bushaaraynayaan in shirkadda Bariya Galbeed ay idiin samaysay munaasabadda Ciidulfidriga awgeed qiimo dhimis ballaadhan, islamarkaana ay bulshada u kala gooshaysa gobollada waaweyn ee Somaliland ay u hayso qiimo dhimis ballaadhan. Waxaana qiimo dhimistaasi ka hadlay qaar ka mid a rakaabka iyo sidoo kale macaamiisha sida tooska ugu xidhan shirkadda Bariya Galbeed.
Waxaan ku tegayaa Berbera. Berbera aan asxaabtii iyo reerkii iyo dadkii iyo carruurtii iyo ehelkiiba aan soo la soo ila soo ciidayaa. Ciid mubaarak.
Tigidhkiina gacantaad ku
Tigidhkiina gacantaan ku haystaa. Waan soo goostay baabuurtii Bari iyo Galbeedna waan
tegayaa Berberaan tegayaa. Waana dee safarkii igu horreeyey Berbera tago. Waxaana igaga dhan tahayba dee baddaa aragtideedaba dalxiiska dee Bariya Galbeed qiimo dhimis ballaaran baynu ay bulshada reer Somaliland u samaysay, waan ku hambalyeynaa.
Waxaan tegayaa gobolkii ragga, dalxiis baan u tegayaa. Dawaka shirkadda Bariga Galbeed baan ku safraya.
Maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ciid mubaarak. Waxaan gelayaa safar. Safarkaana waxaa noo fududeeyey shirkadda caalamiga ee Bariga Galbeed. Waxaanan ku qanacsanay sida hufnaanta le inoogu adeegtay iyo degdegsimada, waanan ku raaxaysanaa safarkeeda. De waxaan leeyahay iyada iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo dhammaan macaamiisheedaba, waxaan leeyahay safar khayr qaba, dee ciid mubaarak.
Baabuurta Bariya Galbeed, maasha Allah, waa baabuur aad u qiimo badan. Hore waan ugu safarnay, in badan baan tog dheer u raacay. Maasha Allah, maasha Allah, baabuur fiican weeyaan.
Imankaanu laba carruuraan wataa, way ii fasaxeen inaan saddexdeedaas laba kursi ku farsano. Waxaan ku jeclaaday waa wallaahi baskood ku raaxaysanaysaa, adoon daalanayn oo waxba qabin ayaad ka degaysaa. Aadna waan u taageeraa shirkaddan, aqoonna uma lihi xitaa.
Wajaale ayaan tegay, waan ku dhowahay, waad mahadsantihiin. Wajaale ayaan tegay, walaal. Shirkadda Noolaa waa shirkad aad u fiican, rakaabkeeda, baskeedu aad buu fiican yahay. Anu mar kastoo aan tegayo iyadun baan raacaa, Bari Galbeedun baan raacaa. Marka walaa waa gaariyaal iska habiyo aad u wanaagsan oo way fiican yihiin. Waxaan leeyahay yimaado basaska raaca, waa basas fiican oo raaxo wanaagsan, adigoon daalanayn oo habiyo ayaa degaysaa, waana shirkad aad u wanaagsan. Marka waxaan odhan lahaa dadweynaha shirkaddan u yimaado raaca.
Mar kasta markaan safrayo shirkadda Bariga Galbeed waa raacaa. Teeda kale dadkana way soo dhaweysaa, macamiil wanaagsan baan ahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay qofkii aan Bariga Galbeed raacin de weligii safar muu gelin. Teeda kale waa ku shabacaysaa, ciyaal haddaad wadatay hadaad ku nafsisaa. Waxaa laga yaabaa shirkadaha kale inay ku dhahaan ciyaalada tigidha u gooso, laakiin ayaga kuma odhanay, ku soo dhaweynaya aad baan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda iyo maamulka shirkadda Bariya Galbeed, kuwaas oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu qabato iyo sidoo kale qiimo dhimistan ay u sameeyeen macaamiisha ku xidhan Bari iyo Galbeed.
Aad baan idinku hambalyeynayaa dadweynaha shirkadda Bariga Galbeed ku xidhan. Waxaan idiin sheegayaa, idinku bishaaraynayaa inaanu soo kordhinay baabuur casriya. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya inaan waqtigii soo koobnay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa in aan waqtiyadii shaqada kordhinay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa inaanu internetka bishan kowdeeda bilaabayno haddii Alla idmo, inta bisha ka hadhay aan dhammaystirayno haddii Alla idmo, oo gaadhi walba internetka laga heli doono. Sidoo kale adeegyo kaloo dheeraada inaan idiin samayn doono, dalxiisku ka mid yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Baa mahadda iskale. Annagoo ah shirkadda Bariga Galbeed, runtii waxaan u diyaarinay adeeg ka duwan adeegyadii hore oo nagu talagalnay in gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood loo si yaroo fudud loogu safri karo, si fududna aad ugu safri kartid meel kastood u baahan tahay. Waxaanu dadweynaha u ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay shirkadda Bariga Galbeed, inaanu ciidda, munaasabadda ciidda awgeed intay socoto, aanu ugu adeegi doono si hufan, si ku dheehan tahay muxtaranimo. Waxaanu doonaa insha Allah soo dhawaadaanu idin leenahay. Shirkadda socdaalka Bariga Galbeed mar walba waa idin heelan tahay. Dhammaantiin dadweynaha waxaanu idin leenahay ku ciida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadsantahay.
Hambalyaa uga dirayaa dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo aan ugu hambalyeynayo dhalashada bisha Shawaal iyo ciidda Ciidalfitrida. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, macaamiisheeda sharafta leh ee Bariga Galbeed.
Waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciid mubaarak, idinkii eheladiinaba ku ciida farxad iyo baraare. Waxa aan jecelahay inaan fariinta kale u diro dhammaan darawallada shirkadda Bariga Galbeed oo aan leeyahay, maadaama oo aynu ku jirno maalmihii ciidda, shaqaduna ay runtii aada u badan tahay iyo samxadda waddada iyo muxuu ahaayey rakaabka la qaadayaaba, maadaama xilli roobaadna aynu ku jirno, insha Allah waxaan fariin halkan uga dirayaa inay taxadir badan ka sameeyaan dhinaca wadista iyo wadamarista oo ay ku xisaabtamaan ilaalinta sidii runtii caadada ahayd. Darawallada shirkaddu waxa weeyaan inay ilaaliyaan rakaabka badbaadadooda. Waxaa jira xilliyo roobaad oo dooxyadu ay soconayaan. Waxaan aada iyo runtii aada ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa qaranka reer Somaliland waxa weeyaan horumarka ay gaadheen oo runtii dooxyadii ugu badnaayo dhinaca bariga inay xukuumaddu ay howl wanaagsan ka qabatay, oo maantaba waxa weeyaan dooxyo fara badan oo nafo badan oo qaali ay nagaga geeriyoon jireen in si waxa weeyaan dhib yar lagu marayo dooxyadii bariga. Inta dhimanna insha Allahu aan rajeynayna inay dhawaan inoo dhammaan doonto, inay darawallada Bariga Galbeed sidii aynu waxa weeyaan macaamiisheena iyo inagu yaqaaneen bulshada reer Somalilandba in lagu taxadir badan laga sameeyo badbaadada, in xilliyada dooxyada socdaan aan la marin, inaan xawaaro badan lagu socon oo gawaadhida waxa weeyaan si degan loo socdo, maadaama oo gawaari kaloo badan waddadeedii la marayso, inaad ilaalisaan nafaha bini aadamka oo runtii qaali nagu ah ayaan idin faraya insha Allahu. Macaamiisheeda sharaftana waxaan leenahay sidii aad nooga barateen kalsoonidii iyo waxa weeyaan shaqadii wanaagsaneen idiin qaban jirnay diyaar baanu idinla nahay. Soo dhawaada baan idin leeyahay insha Allahu. Shaqadu way socotaa, maalin saddexaad bay socotaa si wanaagsanna insha Allahu waanu idinku heeganahay meel kasta oo aad joogtaan, si kastoo aad ugu baahantihiin inaad socdaal samaysaan ama adeegyada kale shirkadu qabato laydin qabtaba, diyaar baanu idinahay insha Allah inaanu sii limilaabno. Waxaan leeyahay soo dhawaada, farxad ku ciida, nala ciida, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaali saalixaat.
Axmed Daar Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.